السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
كيف حالكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo maadadeeni ahayd التربية الإسلامية، tarbiyada islaamka, gaar ahaan maadada la dhaho alfiqhu, fahamka diinta. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa addarsu athalith, cashirka saddexaad. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ahamiyatu salaati, salaada muhiimadda ay leedahay, muhiimka ay salaada noo leedahay, ahamiyada ay noo leedahay lilmuslim, qofka muslimka ah muhiimka ay u tahay iyo qof walboo bini aadan ah. Addarsu athaalithu, cashirka saddexaad, ahamiyatu salaati, salaada la dukanayo muhiimadda ay leedahay ayaan ka sheekeynaynaa maanta. Lisalaati, asalaatu hiya aruknu athaani min arkaani alislaam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah wa sawmi Ramadaan wa xaji albayt. Asalaatu, salaada, hiya aruknu athaani, waa tiirka labaad oo ka mid ah min arkaani alislaam, diinta islaamka arkaanteeda ka mid ah. Asalaatu, salaada, hiya aruknu athaani, waa tiirka labaad oo ka mid ah min arkaani islaami, diinta islaamka rukniyadeeda iyo tiirarkeeda midka labaad weeye. Qaala rasuulullah, maxaa u daliila inay saas tahay? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, yuu yidhi nebiga, calaa khamsin, ay calaa khamsi arkaan, shan tiirood ayaa lagu dhisay. Shanta tiir waa kan: shahaadati, in la qiro, an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedneh, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa iqaami asalaati, salaada in la oogo, wa iitaa'i azakaati, zakada in la bixiyo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, wa xaji lbeyti, Kacbada in la xajiyo. Asalaatu, salaada, hiya aruknu athaani, waa tiirka labaad oo ka mida min arkaani alislaam, tiirarka islaamka waa midka labaad weeye. Qaala rasuulullaahi, nabiga wuxuu yidhi sala allahu, allah u naxariista, calayhi, korkiisa, wasalama, allaha nabadgeliyey, wuxuu yidhi nabiga: buniya alislaamu, diinta islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiiroodaa lagu dhisay. Shanta tiir waa kuwaanaa: shahaadati, kow, shahaadati, in la qiro, an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudo inuusan koonkan joogin ila allahu, alla mooye, subxaanahu wa tacaala, asaa xaq lagu caabudaa, wa anna Muxamadan, nabi Maxamedneh, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Rukniga labaad, labo, wa iqaami asalaa, salaada in la oogo, la toosiyo, waa rukniga labaad. Fiiri, labo, wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, wa xaji lbeyti, Kacbada in la xajiyo. Sidaa ogsoon tihiin ayuha atalaamiid alkiraam, salaada muhiim waay. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wuxuu ugu jecel yahay. Salaada waa tiirka labaad markii qofka oo diinta islaamka oo soo galo oo qiro laa ilaaha ila allah Muxamed rasul, markoo qiro, kan labaad oo laga rabo waa salaada. Rukniga labaad oo min arkaani alislaam asalaa. Maxaa u daliila inay rukniga labaad tahay? Nabigeena ayaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, uu yidhi nabiga sal slam. Diinta islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ayaa lagu dhisay. Shanta tiir waa maxay? Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamed rasuulullah, tiirka koowaad waay. Qofka inuu qiro alla mooye Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay macbuudka xaqa ah, Inta kale ay baadil yihiin. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay subxaanahu sala Allahu calayhi wasalam. Rukniga labaad wa iqaami salaah, saasuu yidhi, salaada in la oogo. Rukniga saddexaad wa iitaa'i zakaa, wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo la dhiibo, xoolaha ayay ka waajibtaa. Kan afaraad wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Midda saddexaad wa xaji albeyt, Kacbada in la xajiyo, qofkii awood u leh oo xoolo u haysto. Arkaanu lislaam alkhamsa ka ayaa la dhahaa. Caqiidada ayaan kusoo marnay, tawxiidka ayaan kusoo baranay. Marka Nabiga sal slam fiiri, wuxuu ka dhigay salaada rukniga labaad. Qofkii marka ka tago islaamka shantiisi kii ugu weynaa kan ku xigay ayuu dumiyey. Hadduu dumiyena waa khalaas, islaamnimo uma taalo, diinta islaamka waa ka baxaya qofka salaada ka tago. Nabiga sal slam wuxuu yidhi bayna alkufri wa bayna alrajuli waalkufri tarku salaa. Qof iyo salaada inuu ka tago iyo qof waxaa u dhexeeya gaalnimada waxaa waaye bes salaada. Salaada hadduu ka tago waa gaalooba. Marka salaada waa wax weyn, muhiim waay. Qof walbow salaada yaysan kaa tegin, ku dadaala salaada, ku dadaala salaada. Waa islaamka lagu sheegay dhan, qofka hadduu dukanaynin muslim ma aha, laysa bimuslim, qof muslim oo toosan ma noqonayo. Asalaatu, salaada, hiya aruknu athaani, waa rukniga labaad ama tiirka labaad oo ka mid ah min arkaani alislaam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiirood. Shahaadati in la qiro an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye, Allah koonkaan abuuray bas ayaa xaq lagu caabudaa, inta kale baadila lagu caabudaa, geedaa la caabudaa, sanamaa la caabudaa, awliyaa la caabudaa, kulluhum baadil, xaq laguma caabudo. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay. Wa iqaami asalaa, salaada in la oogo, wa iitaa'i zakaati, zakada in la bixiyo la dhiibo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, wa xaji lbeyt. Weli waxaa noo sii socdo ahamiyatu salaa, salaada muhiimadeeda. Fiqiga weli waxaa noo socdo salaada muhiimadeeda. Wa hiya daliilu alfalaaxi wannajaaxi yowma alqiyaama. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Wahiya salaada daliilu lfalaaxi, waa wax ku tusinayso guulaysi, Liibaan iyo wanajaaxi inuu guulaysto yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qofkan inuu guulaystay oo najaxay oo baasay adduunka uu ku baasay, wixii loo abuuray kusoo baasay, salaada ayaa tusaale u ah. Salaadaasaa laga fiirinaya. Mar salaada haddii oo lagaa helo oo fiicanta salaadaada aada dukatid, aakhiro waa ku guulaysatay. Adduunkii imtixaanka adduunka loo joogay waa baastay. Qaala rasuulullaahi, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa dhegeyso, wuxuu yidhi ina awala maa, waxaa ugu horreeya, waxa ugu horreeya maalinta qiyaamo oo yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka lagula xisaabtami doono yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaaro, min camalihi, camalkiisa waxaa ugu horreeya waxa laga xisaabin doono salaatuhu, salaadiisa ugu horeyso. Kow xisaabta kow markii la fiirinayo salaadaa ugu horeyso. Fa in salaxat, salaada hadday hagaagto, faqad aflaxa, waa guulaystay, wa anjaxa, waa baasay. Wa in fasadat, salaadiisa hadday galabgalab noqoto, ma dukade salaada galabgalab beenbeen u dukanayo, faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waa khasaaray. Waa khasaaray macnaha imtixaanku ku dhacay, jahannamo iyo naara u diyaarsan. Wa hiya salaada daliilu lfalaax, liibaanta wax ku tusinaya weeye, iyo wanajaaxi, baashida, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo guulaysiga waxa ku tusinaya weeye maalinta qiyaamo. Maxaa u daliila arrinkaas? Qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina awala maa, shay waxaa ugu horeeyo, yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka la xisaabin doono oo lagula xisaabtami doono, bihi asiga, yowma alqiyaama, min camalihi, camalkiisa laga xisaabin doono waxaa ugu horeeyo Salaatuhu, salaadiisa. Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh, salaadiisaa ugu horey. Fain salaxat, salaada hadday suubanaato, fiicnaato, salaadiisa uu ka soo baxay, waa dukadaa, waqtigiisa uu dukadaa, salaad galabgalaba ma dukado, salaad fiican u dukada, faqad aflaxa, waa liibaanay, wa anjaxa, waa guulaystay. Wain fasadat, hadday fasahaado, faqad khaaba wa khasira, waa hoogo, waa khasaaray weeye. Salaada muhiim jiddan. Haddaata waxaan soo marnay in ay salaadu tahay rukniga labaad ama tiirka labaad oo ka mid ah min arkaani alislaam, arkaanta islaamka ka mid ah. Waxaan kaloo soo baranay salaada inay arkaanulislaam ka mid tahay. Qaybtan aan qaadana hadda waxa weeye, salaada waa calaamad ku tusinayso qofka inuu guulaystay, falaax adduun iyo aakhira inuu guulaystay, calaamadda ku tusinaysa weeye salaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa noo sheegay daliilu lfalaax, liibaanta iyo wanajaax iyo guulaysiga wax ku tusinaya inay tahay. Waxaa ku tusinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh. Waxa ugu horeeyo oo addoonka la xisaabin doono, camalkiisa laga xisaabin doono maalinta qiyaamo, waa salaadiisa waay. Fa in salaxat, salaada hadday suubanaato, ay wanaagsanaato, faqad aflaxa wa anjaxa, waa guulaystay oo waa liibaanay. Wa in khasirat, hadday khasaarto, yaa faqad khaaba, waa hoogayoo, wa khasira, waa khasaaray. Macnaha haddii oo qofkii oo salaadii dukan waayo oo camalkii wanaagsanaaye oo la imaan waayo, faqad khaaba wa khasira, qofkaasi waa khasaaray waay. Wa hiya salaada daliilu lfalaaxi, guulaysiga wax ku tusinaya waaye, iyo wanajaaxi, baasida, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sal slam wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxa laga xisaabin doono waxa ugu horeeyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min camalihi salaatuhu, camalkiisa waxaa laga xisaabin doonaa ugu horreeya salaadiisa. Fain salaxat, hadday suubanaato oo wanaagsanaato salaada, faqad aflaxa, waa liibaanay, wa anjaxa, waa guulaystay. Wa in fasadat, hadday fasahaado ay salaada halaawdo, faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waana khasaaray. Marka salaada ayaa camalkiisa kow laga fiirinayaa waay. Waxaan u gudbaynaa su'aalaha iyo cashirka iyo jawaabihiisa. As'ilatun wa tamaariin, su'aalaha cashirka iyo exerciseyadiisa. Waxaa lagu dhahay su'aasha koobaad: ma ruknu thaani, waa maxay tiirka labaad oo min arkaani alislaami, diinta islaamka tiirarkeedu waa maxay midka labaad? Ma ruknu thaani min arkaani salaa, min arkaani alislaam? Su'aasha labaad: maa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo addoonka kan koobaad oo laga xisaabin doono waa maxay? Maa awalu maa, kan ugu horreeya waa maxay waxa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka lagula xisaabtami doono yowma alqiyaama? Su'aasha afraad: ratib alkalimaati alaatiya, ereyadan soo socda isku aadi, litakuuna jumlatan mufiida, siday u noqoto jumlo dhammaystiran. Erayadan soo socda waa isku qasan yahay, jumlo saxa oo dhammaystiran ka dhig. Sababun almuxaafadatu lidukhuuli aljanna cala asalawaati almafruuda. Sababun almuxaafadatu lidukhuuli aljanna cala asalawaati almafruuda.
اسمي نور الدين. الجواب الأول: الركن الثاني من أركان الإسلام الصلاة.
اسمي سديس محمود. الصلاة أول ما يحاسب به العبد.
اسمي معتصم آدم إسحاق. الجواب الثالث: المحافظة على الصلوات المفروضة سبب لدخول الجنة.
Aada ayay u mahadsan yihiin ardayda sida wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeena maanta aan ku baranay ahamiyatu salaati, salaada muhiimadda ay leedahay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.